Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool World Cupkii, wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Iraola iyo Jurgen Klopp waxyaabaha ay iskaga siman yihiin ayaa soo koobi doonaa. Iraola shirkiisa ugu horreeyey iyo Klopp shirkiisa ugu horreeyey ayaa isbarbardhig ku sameyn doonaa. Bal waxyaabaha iskaga siman yihiin ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Liverpool oo maantay ciyaartooydooda kusoo laabanayaan pre-seasonka. Absolutely, maanta ayaa la bilaabi doonaa. Bal ciyaartooyda soo xadiri doono, waxyaabahaas dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola oo ka hadlay bixitaanka Edward ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Curtis Jones. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka la dhahaa Elliott ayuu ka hadlay. Bal waxyaabihii uu ka yiri ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahana waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabta, bal muuqaalka like saara soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabi subscribe saara, bal muuqaalkane meel dheer gaarsiiya aadam sitil asxaabteeda hala soo dhawaado. Waxaan isbandhig yar aan ku sameyn doonaa shirkii jaraa'id ugu horreeyey Klopp iyo shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey Iraola, waxyaabihii ugu weynaa ee labadoodaba ay kaga hadleen ayna diirad saareen. Labadoodaba shirkii jaraa'id waxay diiradda saareen dhanka taageerayaasha. Hadallada ay dhaheen waa hadallo waa kala duwan yihiin, laakiin isku micno waay. Ninkan la dhahayo Jurgen Klopp shirkiisii ugu horreeyey wuxuu yidhi: "Waxaad ka gudubtaan shakiga," ayuu yidhi, "waxaana u gudbaysiin rumaynta ayaa u gudbaysiin," ayuu leeyahay. Waana shirkiisii ugu horreeyey oo Klopp uu sheegay waay. Marka wuxuu leeyahay waxaa ka gudbaysiin shakiga, kadibna waxaa gudbaysiin rumaynta ayaa gudbaysiin. Wuxuu kala wadaa meelaha waxaa idin tusi doonaa koox maaragtay aad rumaysan tihiin, koox aad awoodeeda aad arki doontiin ayaa idiin sameyn doonaa, ayuu yidhi. Waadna aragteen Klopp. Klopp diiradda ma uusan saarin koobab, ma uusan saarin, laakiin diiradda wuxuu saaray in uu dhiso koox adag, koox oo la rumayn karo, koox la aamini karo inuu dhiso ayuu diiradda saaray Klopp. Marka waxyaabaha uu leeyahay waxa waaye shakiga ka gudba, wax u gudbaysa rumaynta u gudba. Macnaha hadda kooxda markuu qabanayay Klopp waa laga shakinaya, koox liidata ayay ahayd, laakiin kadib rumaynta ayaa loo gudbay oo koox adag oo Liverpool adag ayuu oo weliba caalamka tusay. Absolutely, marka Klopp wixii uu ballan qaadana wuu sameeyey. Asaga Klopp ma uusan ballan qaadin koobab inuu u qaadi doono Liverpool, laakiin wuxuu ballan qaaday in shakiga loo gudbo, kadibna loo gudbo rumaynta, koox la rumaysan yahay uu sameeyo. Ninkan marka wuxuu ku leeyahay, asana wuxuu leeyahay Iraola, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idin siiyo koox aad ku faani kartiin." Waxaa sidaas leh waa ninka la dhahay Iraola. Wuxuu leeyahay koox aad ku faantiin ayaa idin siin doonaa, ayaa idiin sameyn doonaa. Ma uusan ballan qaadin ninkan koobab, ma uusan ballan qaadin, laakiin koox aan ku faanno, kooxdii Arne Slot koox ka duwan inuuna siin doono ayuu ballan qaaday. Soo marka labadoodaba waxyaaba ay ka wada duwan yihiin, waxyaaba ay ka wada hadleen waa waxyaabo isku wada mid ah, waa isku micno waa. Soo marka labadooda waa isku midno. Himiladooda dhanba waxa waayeba inay dhisaan xiriir adag oo u dhexeeya kooxda iyo taageerayaasha, sida awalba la filayaba. Marka Klopp wuxuu ka hadlay rumeysi, in kooxda la rumaysto, koox adag in la rumaysto. Iraola wuxuu ka hadlay faanka, inaad ku faani doontiin koox ma aragtay oo dhisi doono in lagu faano. Soo marka labadooda marka waxyaaba ay iskaga saman yihiin Iraola iyo Klopp waa labadaas. Absolutely, marka Iraola wax dhihi karnaa waa Klopp, new Klopp ayaan dhihi karnaa. Falsafada wax walba hadaa ka aragtid waad arkaysaa. Absolutely, marka waa wax aan ku faani karno waa Iraola iyo Klopp inay iskaga mid ahaadaan shirkii ay maaragtay ugu horreeyay ee Liverpool ay u qabteen. Saxaabi, adinkana fikradina comment igu soo qora. Klopp iyo ninka la dhahayo Iraola, bal adinka maxaa iskaga saman yihiin aad ku aragteen shirki jiraad? Waa aragteen, bal maxay iskaga saman yihiin? Fikradina comment igu soo qora iyo warbixinta hadda idin siiyey bal ka waran, bal fikradina comment igu soo qora. Liverpool ayaa bilaabi doonaan pre-seasonkooda. Absolutely, maanta waa maalintii la filayay in Liverpool ay bilaabaan pre-seasonkooda. Ciyaartooydan aa ujeedin ayaana soo xayiri doono, waana ciyaartooyda ugu horeeya ee tababaraha cusub ee Liverpool Iraola uu pre-seasonka u kaxeysan doono dhankaasi Mareykanka. Waa ciyaartooyda la filayo. Soo marka Iraola waxaa la filayaa in ciyaartooydan uu kaxeysta ayaa la filayaa. Soo marka ciyaartooydan meesha kaga muuqdo waa 15 ciyaaryahan: Szoboszlai, Jones, Ngumoha. Ciyaartooyda dhan waxay soo xayiri doonaan maanta ayay soo xayiri doonaan si la filayo. Absolutely, maanta ayay bilaabi doonaan pre-seasonka Liverpool. Soo marka ciyaartooydan Iraola waa ciyaartooyda uu kaxeysan doono dhankaas iyo Mareykanka. Saddexda kulan ee Mareykanka ciyaari doonaan, Sunderland iyo Wrexham koox la dhahayo iyo Leeds, saddexdaas kulan waa ciyaartooyda ciyaari doonaan, waana sida la filayo. Marka Iraola ciyaartooydan ayuu u kaxeysan doonaa dhankaas iyo Mareykanka, waana pre-seasonka ciyaartooyda bilaabi doonaan. Midda kale, ciyaartooyda labada ciyaaryahanne ayagana waxaa lagu sameyn doonaa qiimeyn lagu sameyn doonaa inay ciyaari karaan pre-seasonka. Bradley iyo ninkan Leoni ah, labadooda dhaawacyo halisa soo gaaray labadooda. Marka waa la qiimeyn doonaa. Hadda tababarka fudud ay qaadanayaan.
Kadibna qiimeyn lagu sameyn doonaa hadday ka qayb geli karaan pre-seasonka. So marka waa la arki doonaa labadan ciyaaryahanne aanan goley, laakiin Liverpool maantay guud ahaan ayay bilaabi doonaan pre-seasonka. Absolutely waa wax maaragtay aad ugu farxi karno. Liverpool kulankooda ugu hore waxay ciyaari doonaan 25-ta ayay ciyaari doonaan bishan July, waxayna u bixi doonaan Sunderland ayay u bixi doonaan. Haddana kadib 29-ka, kadibna adiga labada meelahaas iyo lixda meelahaas ayay ciyaari doonaan Liverpool. So marka saddex kulan ayay Liverpool ciyaari doonaan. Absolutely marka waa arki doonaa. Iraola kulankiisa ugu horeeya wuxuu wajihi doonaa koox oo Premier League ka dhisan ayuu wajihi doonaa pre-seasonka, waana Sunderland. So marka waa arki doonaa kolley. Marka Iraola ciyaartooydan uu kaxiisan doonaa. Tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay bixitaankii uu baxay ninkan la dhahayo Edward. Wuxuu sheegay in Edward bixitaanka uu baxay runtii wax aad loogu xumaaday ayuu yiri, laakiin ani midaas wuxuu yiri wax ani hadda shaqadeeda ma ahan. Ani shaqadeeda waxa waaye inaan kooxdan tababaro, ciyaartooyda inaan isbarano, maaragtay kooxdan aan diirad saaro, taas ayaa shaqsi ahaanteyda ah. Laakiin wuxuu yiri runtii Edward waa la hadlay, sidoo kale Hughes la hadlay, sidoo kale milkiilayaasha Liverpool ayaa la hadlay. Absolutely waxay ahaayeen maaragtay dad aad u fiican ay ahaayeen. Edwardna waxa waa nin maaragtay maskax badan waaye ayuu yiri. Wuxuu yiri runtii ma saameyn doonto ayuu yiri Edward bixitaankiisa, ma saameyn doonto kooxdeeda, sabab u saameysana malaha, taas waa arrin milkiilayaal waay, laakiin aniga waxa keliya tababarkan iyo waxaan iyo maalinaheyda ayaa i quseeya ayuu yiri, mana saameyn doonto ayuu yiri maaragtay bixitaanka ninkan uu baxay. Marka Iraola wuxuu leeyahay aniga ma saameyn doonto bixitaanka oo ninkan uu baxay ayuu leeyahay kooxdeyda. Marka Iraola absolutely ninkan kalsooni badan ka dareema. Markaan arkay shalay shirkii jaraa'id uu qabtay iyo waxyaabihii uu ka hadlay, kalsooni badan ayaa ka dareemaya ninkan. Sidoo kale Iraola wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka Curtis Jones inuu kooxda ka tegi karo, waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Iraola asagoo ka hadlaya Curtis Jones wuxuu yidhi waxaan rabaa ayuu yidhi Jones inuu sii joogo ayaan rabaa. Wuxuu sheegay ninkan inuu qorshihiisa uu kamid yahay. Wuxuu sheegay ninkan inuu maaragtay rajo uu ku qabo inuu ninkan heshiis uu saxiixi doono. Keliya maahan sanadkan, keliya maahan, sanado badan inuu doonayo inuu sii joogo ninkan Jones ah ayuu yiri. Marka wuxuu si cad codsaday in Curtis Jones heshiis laga saxiixo. Sababta uu rabo sidaas wuxuu yidhi waa Scouser. Scouser micnaha waxaa laga wadaa waa ciyaaryahan magaalada Liverpool kasoo jeeda, micnaha magaalada Liverpool ku dhasha waa ayuu yiri. Iraola wuxuu aaminsan yahay in ciyaaryahankan deegaanka kasoo jeeda inuu wax badan u fahamsan yahay, wax si kaar u fahamsan yahay, sidoo kale dhaqanka magaalada uu fahamsan yahay. Wuxuuna ammaanay ninkan, xataa shakhsi ahaantiisa xataa wuu ammaanay. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay ninkan dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa inuu jecel yahay ayuu sheegay ninkan dhahayo Iraola. So marka taas waxay ku cadeynaysaa Iraola ninkan xirfadiisa xataa kuma uusan qancini, wuxuu ku qancay xataa shakhsi ahaantiisa ayuu ku qancay iyo maaragtay ninkan waxyaabaha oo kooxda kusoo kordhi kara ayuu ku qancay absolutely. Marka Iraola ammaan ugu qabeeyey, wuxuuna yidhi ninkan sanadkan keliya inuu sii joogo ma rabee, sanado badan inuu kooxdan sii joogo ayaan rabaa ayuu leeyahay ninkan Iraola ah, ninkan la dhahayo Curtis Jones. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Iraola ninkan la dhahayo Elliot. Tababaraha Liverpool ayaa si cad u sheegay in Harvey Elliott oo fursad heli doono pre-seasonka. Wuxuu yidhi pre-seasonka ayaan qiimeyn doonaa, qiimeyn ayaan ku sameyn doonaa. Wuxuu ku ammaanay dadaalkiisa. Wuxuu yidhi ninkan dadaal ayuu sameeyey, weliba pre-seasonkii ayuu si dhaqsiha ayuu u imaaday intuu fasaxii soo gabagabeeyey. Runtii wuxuu aad ula dhacay Iraola Elliot soo laabashada uu kusoo laabtay, isagoo rabitaan iyo dadaal muujinaya ayuu dib ugu soo laabtay. Iraola xataa wuxuu ka hadlay xilliyeedka adkaa oo ninkan uu soo maray. Wuxuu qirtay in Elliot uu maray xilliyeed aad u adag, taasna ay u saacidayso inuu khibrad u noqoto. Wuxuu yidhi waan fahamsanahay ayuu yidhi ninkan inuu kasoo niyad jabay xilliyeedkii hore, oo weliba xataa arrimo badan oo isku tegay ninkan ay saameeyeen. Runtii wuxuu ninkan sheegay Iraola ah inuu ka faa'iideysan doono ninkan khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay kooxdan, weliba inuu ka faa'iideysan doono. Marka Iraola wuxuu si cad u sheegay in Elliot uu fursad uu sii doono pre-seasonka. So marka waa arki doonaa kolley Iraola. Sidoo kale Joneskan iyo Edwardka waxyaaba ku hadlay intaas ayay ahayd. So marka aniga tababarahan waxyaaba badanaa ka arkay. Runtii waxaan ka arkay inuu diiradda saarayo, inuu kooxda diiradda uu saarayo, sidoo kale inuu taageerayaasha uu soo jiito ayuu rabaa. Waa isla tabtii Klopp. Marka tababaraha runtii waa tababarihii ugu habboonaa ee Liverpool qaban karay. War xataa ninkan Slot ah markuu Liverpool imaanayay sidan xitaa uma uusan hadlin. Absolutely wallahi ayaa marayaa in Iraola uu sida u hadlay in oo ninkan maaragtay Slot uusan u hadlin. War labada wareysataa fiirsa, xataa midna labalaba ayuu ahaa, midna waaba kana. War Iraola runtii macalinka ugu habboonaa Liverpool hadda heleen. Absolutely wax ka dhex arkaa ninkan Klopp ayaa ka dhex arkaa. War ninkan wuxuu diirad saarayaa Qaab ciyaareed kooxda ayuu diiradda saarayaa. Sidoo kale wuxuu diiradda saarayaa taageerayaasha. War nin ku leh ka waran, waxaan rabaa inaad koox aad ku fahantiin inaan idiin sameeyo ayaan rabaa. Nin ku leh ka waran, koobka wuu imaanaa, koob wuu imaanaa, laakiin nin ku dhahayo koox aan ku fahantiin, annaga waxaan rabnaa koox aan ku faanaa rabnaa, haddaa taageerayaal nahay koox aan ku faanna ayaan rabnaa. Absolutely. Marka Iraola runtii waa tababarahan inaba caadi maahan. Kan aniga waxaan ku tilmaama ma kasaayiba kan iyo wax kale waa. Absolutely. Marka Iraola waxyaabihii oo marka oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Markaan waxaan isla fiiri doonaa, waxaan ka taaban doonaa World Cup ayaan wax ka taaban doonaa. Caawa la ciyaari doonaa, hal kulan ayaa la ciyaari doonaa oo wax ciyaari doonaan Faransiiska iyo wax ciyaari doonaan xulka la Spain ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo, qof walba siduu u yaqaan. Waa xilli hore, xilli fiidkii hore waa ciyaartaas xilli soo geli doontaa. Spain iyo Faransiiska waa is yaqaanaan, la iskaga sheekey maayo. Shantii kulan u dambeysay ee Faransiiska iyo Spain ee iswajaheen, waaba saddex kulan waxaa badisay Spain, laba kulan waxaa badisay Faransiiska. Ni Faransiiska waaba laga adag yahaaba. Faransiiska fiiri, labadii kulan u dambeeyay isku baxaan waxay ahayd UEFA Nationkii iyo Eurogii, labadaas kulanna waa la garaacay Faransiiska. Soo marka caawa marka laba mid midaa dhici doonto: ama Faransiiska ayaa markii saddexaad oo xiriira finaal tegi doonaan World Cupka, amase Spain ayaa markii saddexaad tumi doonaan xulkan Faransiiska. Soo marka caawa waa indhaha lagu hayaa, xul walba inuu maaragtay badiyo ayuu rabaa. Soo marka waan arki doonaa kolley Lamine Yamal xataa ciyaartan oo kaadila waxaa arkay oo dhahayo: "Annaga kulankan waa kulanka ugu muhiimsanaa nolosheena, ani shakhsiyaanteeda xataa waa kulankii ugu muhiimsanaa weligay aan ciyaari doono waa," ayuu leeyahay. Xataa ninkan wuxuu u dabaaldegi doonaa, 19 sano jir ayuu u dabaaldegi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan u dabaaldego guul, inaan ugu dabaaldego ayaan rabaa dhalashadeeda." Marka ninkan dhalashiisa ayuu u dabaaldegayaa. Soo marka waan arki doonaa kole Isbaanishka aad u adag yihiin, Faransiiskana aad u adag yihiin weerarkooda. Kulankan waa kulan aad u adag ayuu noqon doonaa, waana kulan indhaha lagu hayo. Soo marka waan arki doonaa ciyaartan Faransiiska iyo Spain. Soo ciyaarta waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Idinkana asxaabay soo saadaaleen bal ciyaarta yaa badin doonaa caawa Faransiiska iyo Spain. Waa kulan adag, waa ishaa lagu hayo. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool ciyaartoy badan la xirina. Sidoo tababara Liverpool oo shaaca ka qaadanay wuxuu sheegay in Liverpool laba ciyaaryahan la soo wareegeen, laakiin uu filayo in ka badan loo keeno. Iraola kuma qanacsana kooxdan hadda uu haysto. Wuxuu rabaa inuu maaragtay oo saf xoogan uu ku haysto keedka. Keedka ayaa muhiim u yahay Iraola. Wuxuu yiri shalay: "Aniga waxaan rabaa," uu yiri, "in maaragtay ciyaartooyda keedka aan ku haysto ee ciyaartooy adag ay noqdaan, sababtoo ah ciyaartooy ayaa dhaawacmi karaa, wax badan ayaa imaan kara. Waxaan rabaa," ayuu yiri, "kooxda aan keed ku haysto inay yihiin koox adag." Waana sababta oo Iraola u rabo in ciyaartooy loo keeno. Wuxuu yiri: "Laba ciyaaryahan ma nagu filna," ayuu yiri, "cid kastana waa ogtahay, laakiin ka badan ayaan keeni doonaa," ayuu leeyahay. Taasna waxaa ka shaqeynayo madaxda Liverpool. Hodges ayaa la filayaa inuu arrintan uu soo gabagabeeyo Liverpool. Marka ciyaartooy badan ay qaadan doonaan. World Cup wuu soo dhamaadaba, usbuuca soo socda wuu soo dhamaan doonaa, Axad soo socdo ayaa la ciyaari doonaa finaalka. Absolutely. Marka waa wax la filayo marka in World Cup soo gabagaboobnay, Liverpool suuqa ay geli doonaan markaas. Soo marka Liverpool suuqeeda hadda waa aamusan yahay. Kolley daha gadasha ay ka shaqeynayaan, waxay qaataan waa arki doonaa kolley aan aragno. Marka asxaabta, markaan waxaa isla fiirin doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Xalay ciyaartooy ayaa suuqa lagu kala qaatay. Besiktas waxay la wareegeen ciyaarahanka u ciyaara Arsenal ee la dhahay Trossard ayay la wareegeen. Olba ciyaaryahanka ay sugayeen inay ka helaan jawaab, waa ogolaad inuu ku biiro, xagga ayuuna maray ninka la dhahayo Trossard. Arsenal ciyaaryahan ka tegay, runtii ciyaaryahan muhiim u ahaa ayuu ahaa, weliba koobkan u qaaday Premier League ayuu ahaa. Waa fasaxeen. Kolley waa arki doonaa Arsenal ciyaaryahanka ay qaataan. Sidoo kale Greenwood wuxuu ku biiray naadiga Fenerbahce ayuu ku biiray. Fenerbahce ciyaartoy ay qaadanayaan. Turkiga, horyaal Turkiga waa lagu sii qulqulayaa, ciyaartoy badan ay aadeen. Greenwoodna ciyaaryahanka u dambeeya ayuu noqday ee dhankaas aada. Soo marka Greenwood naadigan wuxuu ka qaadan doonaa per season, wuxuu ka qaadan doonaa naadigan 10 milyan ayuu ka qaadan doonaa. Naadigan lacag badan ay kula wareegeen. Soo marka wararka doonaa. Sidoo kale xalay suuqa waxaa lagu kala wareegay Al Ahli ayaa la wareegeen, bedelka Mahrez ay la wareegeen, waana ninka la dhahay Trincao, ciyaaryahanka hore ee Barcelona ayay la wareegeen. Ninkan naadigan Sport Lisbon ayuu joogay, way kasoo qaateen, halka ayay geysteen. Marka 50 balaa 5,000 ah ayay ku qaateen ciyaaryahankan. Soo marka bedelka Mahrez way heleen. Absolutely, ciyaaryahanka Trincao ayay la wareegeen. Waan arki doonaa kolley Al Ahli waa isdhisayaan oo waxay rabaan inay u dagaalamaan horyaalka, inay u dagaalamaan ay rabaan. Ayaga badanaa championshipka ayay qaadaan, laakiin horyaalka ma qaadaan. Soo marka Waxaa la filayaa inay horyaalka u dagaalamaan kooxdan Al Ahli. Sidoo kale suuqa waxaa laga qaatay Lucas Digne ayaa laga qaatay oo ciyaara naadiga Aston Villa. Shalay Aston Villa laba ciyaaryahan ayaa laga qaatay, Lucas Digne oo tare ahaa, sidoo kale Tielemans waa laga qaatay oo United ayaa qaateen. Lucas Digne waxaa qaatay PSG ayaa qaaatay. Naadigan hore uga soo ciyaaray, hadda wuu ku laabtay, wuxuuna diyaar u yahay inuu u noqdo back up ciyaaryahanka la dhahay Nuno Mendes. Nuno Mendes laguma tashan karo, waa dhaawacle, hadduu dhaawacma ayaa lagu bedelaa. Soo marka bedel ayuu noqon doonaa, xagga ayuuna maray ninkan la dhahayo Lucas Digne, wuxuu u maray dhankaas iyo PSG. Marka ciyaaryahanadii xalay ilaa shalay lala wareegay ciyaaryahanadaas ayay ahaayeen. Soo marka ninkii Xabi Alonso wuu hadlay shalay, wareysi ayuu qabtay oo kooxda Chelsea ah. Waxaa la weydiiyey xataa Liverpool sababta ugu biiri waayo. Wuxuu yidhi sababta Liverpool ugu biiri waayo waxa waaye waqtiga, waa waqti ayaan maaragta ah keenay ayuu yidhi, sababtoo ah kooxdan koox uu ku tashanaya ma aha Liverpool, xataa in tababarahooda ceerinayan xataa cid ku tashanaysa ma lahan. Marka waqtiga ayaa keenay. Soo marka waqtigii ayaa maaragtay waa ku dahay ninkan Xabi Alonso. Chelsea ayuuna fursad u noqotay inuu ku biiro. Wax walba marka waqtiga ayay ku xidhnaayeen, sababtoo Liverpool tababarahooda inay ceerinaya xataa looma maleynin absolutely. Marka saas ayuu ninkan oo uu yiri waqtiga ayaa keenay. Portieri Madridne waxaa leeyahay khiyaano ayuu sameeyey oo kulankii Belgiumka ay baxayeen xulkan la dhahayo Isbaanishka, ninkan khiyaano ayuu sameeyey, asagoo dhaawac ahayn ayuu dhaawac sheegtay. Kadib markuu ka baxana goola laga dhashay xulkii Belgiumka. Soo marka ninkan khiyaano ayuu sameeyey. Shalay baaritaan ayaa lagu sameeyey oo Real Madrid baaritaan ku sameeyeen. Kadib waxaa soo baxday ninkan dhaawaciisa inuu ahaa dhaawac fake ah, uu rabay inuu maaragtay koronka ka baxo ayuu rabay. Soo marka saas ayuu leeyahay ninkan xulkiisa xataa waa khiyaanay. Wani ninkan xulkan khiyaano ayuu ku wada 90 maalin wuxuu dhahayay waxaan rabaa inaan hal sano ka nasto ciyaarinta xulkan haddii ii ogolaanayaan ayuu dhahayay. Marka ninkan xulkan maba kala jeclaba, maba rababa ninkan xulkan inuu ciyaaro. Absolutely, wax aad looga xumaaday. Midda kale, Sacuudi Carabiga waxaa aad looga rabaa ciyaaryahankan Liverpool ciyaara Portieri Alisson. Alisson laga rabaa inuu xagga uu mari doono. Sacuudi Carabiga kooxooda ayaana aad u rabaan. Haddii Liverpool ogolaadaan waan arki doonaa, asxaabta. Soo marka asxaabay, saaka waxyaabaha Liverpool, World Cupkii, wararka caalamka cusub dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo cusubana deg deg intaas soo dhigi doonaa. Kabaleeg furta muuqaalkan, asxaabi, meel dheer gaarsiiya soo asxaab u gaaro. Aadama sida asxaabteeda hala soo dhawaad.